Gaarnay qeybtii u dambeysay oo ahaa ninkii sheekha ahaa magaaladiisa ka soo tegay, tuulo lama degaan yimid dadka inuu diinta islaamka baro, laakiin dadkii meesha joogay, ugaasyadii iyo dadka meesha xukumaya ku kaceen, racdeeyeen, rabeen inay dilaan. Kadibna ka tegoo meel jasiire iska degay, arday ilaa 7000 asaastay, kadibna bateen 12,000 gaartay.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 12aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa xalaqo isbuucle ah, maalin walboo Isniin hal xalaqo aan soo sii daynay. Afartii xalaqo ugu horreysay waxaan ka soo hadalnay nin xamaaliyo madaxweyne noqday. Afartii ku xigtayna waxaan ka hadalnay nin qaxootiyo dowlad asaasoo madaxweyne noqday. Afartan oo maanta 12 ay tahayna waxaan ka hadlaynay nin sheekh ah, rabay dadka inuu waxbaro, magaaladiisa ka yimid, tuulo yimid, dadkuu rabay inuu waxbaro, waa la dhibay, Ilaahay wuxuu qadaray inuu dowlad asaaso. Xalaqadii u dambeysay waxaan ka soo hadalnay sheekhii Cabdulaahi ibni Yaasiin inuu diinta islaamka geeyey dowladda la yidhaaho Senegaal iyo Guinea iyo dowlado kale inuu gaarsiiyey. Annaga waxaa naqaanaa Senegaal markii banooni la sheegaa la yaqaanaa, laakiin goormay muslimiin noqdeen iyaa diinta islaamka gaarsiiyey badideena ma naqaano. Maantana cashirkeena wuxuu ka bilaabanaa jawaabtii su-aashii aan isweydiinay Isniintii lasoo dhaafay oo ahayd Sheekh Cabdulaahi ibni Yaasiin dagaalkii ugu weynaa in lagu soo qaaday. Sheekh Cabdulaahi ibni Yaasiin 12,000 ciidan uu haystaa, laakiin dagaal weynaa lagu soo qaaday. Haddaba Sheekh Cabdulaahi ibni Yaasiin dagaalkan ma laga rayn doonaa mise wuu ku rayn doonaa? Ma la dili doonaa mise wuu badbaadi doonaa? Dagaalkan maantana wuxuu dhexmari doonaa qabiila la yidhaaho Barqwaata. Dadka culummada qaarkood mu'arikhiinta waxay dhaheen qabiil magaceed, oo qaarna waxay dhaheen maya, ninkii yahuudiga ahaa oo dadkan raacsanaayeen rumaysnaayeen ayaa la yidhaahdaa. Kay noqotabo dadkan waxay ahaayeen dad murtadiin ah. Nin yahuudiya u yimid, wuxuu ku yidhi ani nebiya ahay. Dadka jaahiliinay ahaayeen, way rumaysteen. Ninkii markuu dhintay wiilkiisaa nebi noqday. Nebinimo layska dhaxlaya halkee lagu arkay? Wiilku awowgu u ahaa ayaa nebinimada soo gaartay. Markaasoo markuu dagaalka dhex marayo Sheekh Cabdulaahi Yaasiin iyo dadkan. Sheekh Cabdulaahi ibni Yaasiin wuu ogaa dagaalkan dagaal weyn inuu yahay, Barquwaada dadka la yidhaaha inay dad xoog leh yihiin oo si fiican u diyaarsan. Sidaa darteed ciidamada dhan wuxuu u dhiibay ninka la yidhaaha Abubakar Allamtuuni ayuu qaa'id caam aga dhigay. Ina adeerkiis Yuusuf ibni Taashfiinne asina wuxuu u dhigay naa'ib uu aga dhigay. Asigoo sheekhana ma fariisanina, dadkuu ku dhex jiro wuu waaninaya, xamaasuu ku sameynaya, wuu baraarujinayay, wuu boorinayay. Dagaalkiyaa bilaabay. Sheekh Cabdulaahi ibni Yaasiin marka wuxuu bilaabay ciidamada marba gees inuu tago, wuuna dagaalamaya. Ciidamadu arka xoogo inay daciif soo gasheen, wuu waaninayay: wargaaladan maanta haddaan u jabno diinta islaamka kor ma gaarayso, diinta islaamka meel ma gaarsiinayno. Alxamdulilaah, ciidamadii Sheekh Cabdulaahi ibni Yaasiin way guuleysteen, laakiin sheekhii asaasay dowladda dhaawac xun ayaa gaaray, dhaawac xunaa gaaray oo aad u xun. Markuu dagaalka dhammaaday kadib waa la qaaday, meelaa la geeyey. Markii meesha la geeyey, teendhada la geeyey, ayuu wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay dadkii culimmadii iyo guddoomiyeyaasha qaadadii ha liigu yeero. Waa loogu wada yeeray. Wuxuu yidhi maqla.
Maanta waxaan saaranahay firaash mowt waaye. Waa ogahay kan inaan ka kacaynin, laakiin waxaan rabaa inaan idiinla dardaarmay, si fiican ii dhagaysta. Wuxuu ku yidhi, niman yaho, adduunya waa saan, anigii maanta firaashaan saaranahay, waa dhimanoye. Waxaan idinka ilaalinaa, idinka waaninaa, idinkaga digaa inaa iskhilaaftaan, fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaa iskhilaaftaan waxaa imaanaya dagaal, awooddiinana way tegaysaa. Taas tan koowaad waay. Tan labaadne, qofne idiinma dooranaye, idinka isu taga, qofka u aragtaan inuu yahay nin munaasib ah, wakhtigan qaban karo, u dhiiba, hana u fiirinina qabiil iyo wax kalo. Subxaana almalik, sheekhii dowladda asaasay, Ilaahay umuusan qadirin inuu arka dowladdoo asaas, dowladdii uu asaasay oo lugaha ku taagan. Dowlad hadday soo bilbilaabanaysa, magac dowlad samaysanaysay, laakiin looma qadarin dowladdii inuu arko. Adduunya waa saas, saasaana loo baahan yahay qof walba inuu juhdiga geliyo. Ma ogid waxaa samaynaysid inaa gaaraysid iyo in kalo, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay waxaa waaye inaa ku ijtihaadid waxaa samaynaysid, waxaa samaynaysidna si sax aad u samaysid. Haddana waxaan u gudbaynaa qeybtii kale oo ah maxaan ka faa'iidaysanaynaa duruustan soo socotay saddexda maalin soo socotay, maalin walba 10 daqiiqo ahayd, nus saac wax soo socday. Faa'iidada ku jirto maxay tahay? Sheeka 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 xariir keliya ma ahan. Qisada waxaa loo sheegaa ama taariikhda laga sheegayaa waxaa waaye cibar, in laga cibro qaato duruusta ku jirto. Qaar ka mid ahaan sheegaa duruusta Sheekh Cabdallah aan ka faa'iidaysanaynaan sheegaynaa. Qof walba oo annaga naga midna waxaa loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa inaa jaaniskaas oo kale heshid ama samaysidbo. Darsiga koowaad, markaa rabtid inaa wax samaysid, meel fiican iyo waqti fiican la raadso. Sheekh Cabdulaahi bni Yaasiin markii la soo raacdeeyey uu soo baxay, wuxuu raadsaday meel jasiire ah uu ku noolaan karo, biyana leh, cuntana leh, hadduu arday helane wax uu ku bari karo. Intaa keliya ma ahane oo weligeed ay sii joogi karaan, because geeskaasna waxaa ka jiro gaalo, dhinacana waxaa ka jiro dad ina adeeradiisa oo muslimiin haba caasiyaba ha ahaadaane. Darsiga labaad ama faa'iidada labaad oo aan ka qaadanayna waxay tahay dacwaa loo baahan yahay. Haddaa rabtid inaa fikradaada dad gaarsiisid, waa inaa u shaqaysidoo dacwadeeda gashid. Waa inaad dadka ugu yeertid waxaa ictiqaadsan tahay inay sax tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu ka bilaabay? Dacwuu ka bilaabay. Dadku ugu yeeray laa ilaaha ila Allah, caqiidaduu saxaayey, kadibna wanaagga ayuu ugu yeerayay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dacwo inaa la timaadid. Ha filanin adigoo gurigaaga joogtid aadan wax qabanaynin inay dad kuu imaanayeen ama ciidan kuu imaanayeen oo adiga ku ateecsan oo ku raacsan. Darsiga saddexaad ama faa'iidada saddexaad waxaa waaye attarbiya, dadka in la tarbiyeeyo waaye. Cashir in la siiya iska baxaan keliya ma ahan. Dadka waa in lala fariisto, la tarbiyeeyo, wixii fiican iyo wixii xun loo sheegay. Saan carruurteena u tarbiyeyna, carruurteena cunto iyo biyo iyo dugsi keliya ma geyno. Markay guriga yimaadaan wixii fiicanaa loo sheegaa, wixii xunaa loo sheegaa. Haddaa rabtid inaad meel gaartid dadkaaga waa inaad tarbiyeysid. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadkiisa wuu tarbiyeynayay. Wuxuu aaga sheekeyn jiray dadka hore dhibaatada soo gaartay, waxyaalaha laaga baahan yahay, sabarkuu baraayey, caqiidaduu baraayey, cilmiyuu baraayey, wanaaguu baraayey, wax walbuu khayruu baraayey. Saasaa loo baahan yahay in loo tarbiyay dadka. Darsiga afaraad, dadkaa rabtid inaad wax u dhiibtid waa inaad dooratid alrajulu almunaasib bilmakaani almunaasib. Qof markaad dooranayso, qof walbo meeshuu ku fiican yahay u dooro. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama uswa kuugu sugan, kudayasha kuugu sugan. Nebi Maxamed Khaalid markuu soo islaamay qaa'idul-jeish uu ka dhigay. Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali raggii waaweynaayuu joogo.
Ayuu Khaalid qaa'id ka dhigay. Camr ibn Alcaas markuu soo islaamay sidoo kale qaa'iduljiish ayuu ka dhigay. Nebiga saasuu ahaa. Markii dacwo la gaaray, Mucaaduu Yeman u diray, Caliyuu u diray. Raggaaga inaa kala taqaanid waaye. Qofka fiican meeshuu istaahila ama uu u qalmo geey. Ha iska geynin qofkan qabiil ama wax kale ha ugu geynin meeshuu meeluuna istaahilin. Darsiga shanaad, intaadan tilaaba qaadin isdiyaari. Markaa wax soo bartid oo tarbiyeysid oo rag fiican heshid, isdiyaari. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu isdiyaariyey. Maka markuu joogo hala sabruu dhahaye, Ilaahayna wuu sheegay wa acidduu lahum mastatactum aa layidhi. Diyaariya quwa, xoog iyo wax walba inaa isu diyaari sidaa loo baahan yahay. Cabdullaahi bni Yaasiin raximahu Allahu tacaala markii meesha laga soo raacdiyey, isla markii dagaal ma qaadin, wuu sugay, dadkiiyuu diray, qofba meeluu u diray, ilaa markii dambe uu helay 7000 ciidan uu helay. Kadib uu yidhi hadda dadka dacwo waa gaarsiin karnaa, 1000 nin haddaan gaarnona lagama raynaayo. Siya saas ayuu bilaa. Saasaana loo baahan yahay, hadafkaaga u sacyi isuna diyaari. Darsiga lixaad, dadkaa rabtid inaa wax gaarsiisid la xiriir, rusul u dir. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam risaalooyinuu u dirdiray, boqoraduu risaalo u diray. Abubakar, sheekhan Cabdullaahi bni Yaasiin waa nin wax bartuu ahaa. Markuu gaaray dadka arday fiican samaysa, ardaydii u diray, mid walba qabiilkiisuu u diray. Yaa Allah, sheekhan fiiri, sheekh wax aqristay inuu yaha dareemaysaa. Nin walba qabiilkiisu u diray, nin walba wuxuu la yimid, dad badan uu yimaaday. Haddaa rabtid marka inaad gool gaartid, hadafkaaga u shaqeey, dadkaa rabtid inaa gaarsiisidne iyo adiga cilaaqaha idinka dhaxayso, ama adiga la xiriir, ama message u dir, ama qof kale u dir. Darsiga todobaad ama faa'iidada todobaad waxaa waaye dadka guddoomiyeyaasha dadka kala maamulo hayasin, daday madax u yihiin. Dadkaas waxaa samaysataa cilaaqa la samayso. Hadday dad fiican yihiin way ku raacayiin, hadday dad xun yihiin xataa shartooda iska ilaalinaysaayo. Waxaa loo baahan yahay sida ugu wanaagsan inaa la dhaqantid. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam saasuu ahaa. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yaqaano munaafiqa, Rasuul sal alay slam munaafiq xunaatoo bax ma dhihin. Wuu ogaa Rasuul sal lay slam inuu munaafiq, Ilaaha buu sheegay, laakiin maadaama qaa'id waa, Rasuul sal lay slam ma rabin inuu fitna iyo buuq sameeyo. Sheekh Cabdullaahi ibnu Yaasiin saasoo kale dadka qaadada dadka xukumo, Yaxya ibna Lamtuuni iyo dadka kale tartiib tartiibuu ula xiriirayay. Darsiga sideedaad, markaa wax samaynaysid Ilaahay dartiisa u sameey. Sheekh Cabdullaahi ibnu Yaasiin asigaa asaasay dowladda, ma dhihin dowladda magaceyga ha loo bixiyo. Fiiri, dowlad walbo, dowlal Umawiya waxaa loo bixiyay dadka asaasay, Cabaasiyiintii sidoo kale, Cuthmaaniyiinta, Idriisiyiinta, dowlad walba saasoo kale. Laakiin Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin dowladda wuxuu bixiyey Muraabitiin. Markuu dhintay cunugeyga ama nin qabiilkeyga ha loo dhiiba muusan dhihin. Taasna waxay ku tusaysaa inay Ilaahay dartiisa ka ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin ha u naxariisto, jannadane Allah ha geliyo, annagana Allah naga dhiga dadka markii wanaagga maqlaan ku camal falo. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaa cajalkan iyo saddexdii ka horreysayba inaad dhegaysatid. Sheekh Cabdullaahi ibni Yaasiin duruus badanaa ku jirto, qaa'id waaye. Waxaa loo baahanya qof walba inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Ninkan oo kale ma noqon karo? Haa, waa noqon karta, yaa kuu diiday inaad noqotid? Insha Allah tacaala waa inuu Isniinta soo socoto iyo qof cusub ayaan bilaabayna insha Allah tacaala. Barnaamijkan waa barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan ha kaa haro, oo Isniin walba hal xalaqa aan soo daynayni ilaa Isniinta kale aan iska arkayno. Khayran ku rajeyna. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.